Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Raadraac. Qodobada idinkugaan intaynu barnaamij ku guda jirno waxaa ka mid noqon doonaa maamulka Hirshabeelle oo hay'adaha samafalka markaasi kala shiray cabsida fatahaadda ee webiga Shabeelle. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno xog buuxda oo ku saabsan 30 milyan oo lagu qaybsanaya magaalada Kismaayo iyo dalka soo dhiibay iyo weliba cidda loo wakiishay aynu barnaamij ku eegi doonaa. Somaliland oo noqotay waddo ay maraan tahriibayaashu waa warbixin kale oo barnaamijka Raadraac ka mid ah, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo markaasi ka biyadiiday codsi ay usoo bandhigeen odayaasha Koonfur Galbeed oo ku aadan kordhinta xildhibaanada la doonayo in uu yeesho maamulkaasi. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Waxayna noqonaysaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ay kulan ku yeeshay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi. Kulankaasi waxaa loogaga hadlayey cabsi laga qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan iyo inay hay'adaha u diyaargaroobaan caawinta dadka ku nool gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa madaxda hay'adda samafalka u sheegay inay jiraan khataro ku aadan fatahaad uu sameeyo webiga, islamarkaasina loo baahan yahay inay caawiyaan dadka arrintaasi ay saamaysay. Mas'uuliyiinta ayaa dhankooda u hadlay hay'adaha samafalku waxay sheegeen in khatarta fatahaadda webiga ay jirto, dhankoodana ay ka warqabaan, islamarkaasina ay diyaar u inay dadka caawiyaan. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hay'adaha samafalka ay ka codsanayaan inay booqdaan degmada uu gudoomiyaha ka yahay, halkaasi oo uu sheegay inay gaareen dad ka barakacay cabsida fatahaadda webiga Shabeelle. Si kastaba haatee, kulanka maanta dhex maray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi ayaa waxau imaanaya xilli cabsi la xiriirta fatahaadda ay ka jirto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexanaynaa. Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay noqotay maranka ay maraan dadka tahriibayaasha, maadaama ay Itoobiya la tahay jaar oo ay maraan Oromo fara badan oo markaas doonaya inay gaaraan magaalada Boosaaso. Haddaba Somaliland ayaa arrintaasi qayladhaan ka soo saartay. Waatan warbixin tahriibka ku saabsan iyo qulqulka muhaajiriinta ee Somaliland.
Sanooyinkii u dambeeyey deegaamada Somaliland waxaa socota kusoo marayay dadyow ka soo jeeda qoomiyadda Oromada iyo welibana Itoobiyaanka, kuwaasoo isugu jira rag iyo haweenba. Socdaalkooduna uu badi kasoo bilaabmo deegaamada Itoobiya, iyagoo usii jeeda Boosaaso si ay halkaasi uga sii wataan safarkooda uu ku aadan tahriib ahaan. Haddaba ku dhowaad 3 caanamaal ka hor waxaa shil khasaaro badani ka dhashay uu ka dhacay duleedka magaalada Berbera, kaasoo ay badi gaadhiga saarnaayeen ku dhowaad dhowr iyo 20 qof, kuwaasoo isugu jira qoomiyadaha Oromada iyo Itoobiyaanka, kuna dhinteen 11 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacantay. Haddaba waa kan xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlaya arrintaasi, isagoona sheegay in Somaliland ay ka dilaacday dadyo magafayaal ah, kuwaasoo Somaliland ka dhex tahriibiya qoomiyadahaasi.
Dad Oromaa oo socdaalkoodu ama immigrationkoodu uu joogto yahay ayaa Somaliland ay tahay dariiqa keliya ee ay adduunyada kale u maraan. Dadkaasi min Addis Ababa ilaa iyo Boosaaso waxay u qulqulayaan sidii adhi arooraya. Waxaa kaloo Somaliland ka dhex dhashay niman la yidhaha magafayaalo, nimankii Libiya oo kale ah. Baabuur yaroo noohaabaa waxaa lagu cabaynayaa 30 qof, meelay ka neefsadaan ma leh. Laba arrimoodba layaab bay leeyihiin. Somaliland waxaa la gudboon horta dadka noocaasa ee bahaaloobay inay tallaabo ka qaado kana qabato bini aadmiga ay ku ciyaarayaan intaa leeg. Itoobiya malaa dadkaa ka batee dee adduunyadu waxay ilaashataa waa dad. Iskaashiga Somaliland iyo Itoobiya haddii aan dadkaa gurmud wadajira laga samayn, anigu saaka baaq dheer iyo baaq fogba labada xukuumadood baan ugu sheegayaa. Dee waxa weye waa ayaan daro. Halkanna waxaa ka dhashay magafayaashii Libiya ayaa ka dhashay, dhibaato badan ayaa dhacday, shilalkii gaadiidku way bateen, baabuurta qaad. Saa daraaddeed anigu waxaan leeyahay dadkaasi waa dad bini aadmiga. Waa arkaysaan qaylada haysata iyo Talyaaniga iyo markay dadkeenu tagaan dhibaatada ka haysata iyo sida ay, maxaan ku dhahaa, adduunyada bini aadmiga u ilaalinayso. Innagana in sakaaro baabuur jiray inoogama duwana. Waxa weeye dadkaasi nolol xun Iyo socdaal xun ayay immigrationka ama socdaalka ku qabaan. Dowladda ay ka imanayaan ay nala jaarka Itoobiyana iyo xafiiskeena immigration dee waxay qabtaan garan maayaan. Marka howlaha intaa leeg ay dhexdeena ka fuleen. Sidaa daraaddeed xukuumadda Somaliland groupka magafayaasha iyo khatartaa soo foor saartay bini-aadminimada ee dhulka Ilaahay nagu beeray ka dhacaysa labadaba waa inay, maxaanku lahaa, ka dadaasha, waa inay, maxaanku lahaa, ka dadaashaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Etoobiya riboodkeeda inay u geyso weeye oo labada xuduudoodba laga kantaroolo dadka kheyra sharciga ku socda, naftoodana halaag uu ku sugan yahay. Arrinta labaad ee Somaliland ay caadiga ka dhigatay waxa weeye gaariga yaree gooladkaada ka soo leexda 100 taraafigaa ku kulmo oo ganaaxa oo yidhahaa istaag, halkanaad ka leexatay, liisankaagaa dhacsan. Gawaadhida ay leeyihiin qaadlayaashu, weliba wholesalersku, waxaad moodaa in sanada laga soo caymiyey. Somaliland in lacag le lama hadasho, waa inoo halkeenii. Haddii taasna boolisku wuu ku ceebaysay oo maxaanku lahaa qawaaniintii maritaanka waddooyinku gaadiidkii dhibaato weyn bay ku hayaan. Sidii baqayaha berigii dhaweyd hawdka laysaga eegayaa laysaga eegaa gaadhiga qaadka, sida gantaalku gaadhigu ku dhaco ka dusaa haddii aanay sbiid caadiya ku socon oo lagu soo rogin waxa gaadiidka kale haya, dee waxa weeye shilalka iyo dhimashaduba joogtaynoo noqonaysaa.
Axmed.
Waa tahay, weli barnaamijkaad dhegeysanaysaan waa barnaamijka Raadraac Shabeelle ayaad nagala socotaan. Iminkana qodobka xiga ayaynu u wareegaynaa, waxa uuna ku saabsan yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa waxa uu markaasi la shiray odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, kana biyo diiday codsi usoo bandhigeen oo ku aadan in markaasi la kordhiyo xildhibaanada baarlamanka ee Koonfur Galbeed oo la doonayo in dhowaan lasoo xulo. Kusoo dhowaada warbixin markaasi ka hadlaysa arinta madaxweyne Lafta Gareen uu kaga biyo diiday xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa weli taagan ismariwaa u dhexeeya odayaasha iyo madaxda Koonfur Galbeed, kaas oo ku aadan tirada iyo soo xulidda xildhibaanada Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ayaa iyagu ku doodaya in loo daayo tiradii hore mudanayaasha baarlamanka oo ahayd 149 mudane, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu doonayo in laga dhigo 95 xildhibaan oo ah sida uu qorayo dastuurka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ayaa tiro laba jeer ah waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayagoo kala hadlay sidii waxba looga bedeli lahayn 149-ka mudane, walow labadaasi kulanba madaxweynuhu uu ku adkaystay in aan suuragal ahayn lambarkaasi in loo daayo, maadaama uu tilmaamay inay tahay mid aad u fara badan ayna ku dhaqmi doonaan waxa uu qabo dastuurka Koonfur Galbeed oo ah 95 mudane. Xarunta odayaasha dhaqanka waxaa hadda ka soconaya kulamo albaabada u xiran oo ay kaga arrinsanayaan sidii ay u qaybsan lahaayeen 95-ta mudane, haddii uu ku adkaysto madaxweyne Lafta Gareen in aan waxba lagu dari karin, walow ay odayaasha dhaqanka weli uu damac kaga jiro kulan saddexaad oo ay la fadhiistaan madaxweyne Lafta Gareen si ay uga dhaadhicin lahaayeen inuu u daayo codsigooda oo ah 149-ka mudane in laga dhigo baarlamanka Koonfur Galbeed. 95 ayuu dhigayaa dastuurka Koonfur Galbeed, waxaa dheeri ku ah 54 mudane.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyaynu barnaamij kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay, waxa ay sheegayaan in siyaasiyiin ku sugan magaalada Kismaayo ay qaybsan doonaan lacag la sheegay in lasoo dhiibay. Mucaaradka dowladda dhexe ee Kismaayo isugu tegay ayaa waxaa lasoo sheegaya in iminka ay qaybsanayaan dhaqaalahaasi ayna gudageli doonaan, maadaama ay gabagaba uu yahay safarkooda magaaladaasi. Kadib xafladdii calimasaarka ee Axmed Madoobe ayaa lagu ballamay in arrinta qaybsiga 30-ka milyan ee dollar lasoo gaarsiiyey, waxaana garwadeenka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Lacagtan waxaa soo dhiibtay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana ugu weyn in markaasi lagu qaban doono samaynta isbahaysi weyn oo ah badbaadinta dalka loogu magacdaray. Waxaana isbahaysigaasi uu ka micno yahay inay ku bahoobeen mucaaradka dowladda Farmaajo iyo weliba hogaamiyaal iyo xisbi walbana hawshiisa uu si gaara u wadanayo. Horey ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyey inay dhaqaale ay ku Taageerto mucaaradka dowladda Soomaaliya, iyadoo haatan u muuqato inay sii kordhinayso lacaga ay bixinayso. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Raadraac ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, haddii Allah wadul ogolaado, waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.